Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaran isku filnaanshaha wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ka kooban tahay, isagoo u kuurgalay adeegyada wasaaraddaasi sida ay u socdaan ee ay qaranka mas'uulka uga tahay. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay madashii lagu daahqaadayey dhismaha loo hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse ayaa ka warramay qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay iyo muhiimadda ugu fadhiyo adeegyada ay qaranka u hayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hool shaqaala, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka badhahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiyihii hore commissionka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qeyb galay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed ayaa ka warramay guulihii u hirgalay Wasaaradda Horumarinta Beeraha muddadii uu hoggaanka qaranka hayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaanu kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halboolihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas si aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4tan sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay, madaxweyne, oo iyadna nagu aan doonayna in wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Siir baa waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray. Waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka iman yahay isbeddel carradeena ku keeno, madaxweyne. Marka dabeedna waxaan go'aansanay inaan qaybtii sooma siir ka samayno. Dabeedna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish oo imika siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalkao dhan u qaybino. Anagu abuurooyin buu noo yaalaa, iyaga gobollada loo qaybin doonaa. Dabeedna siirkii waddanku lahaa ee hore originalkii ayaanu dib u soo celinay, madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad ee ay la yimaadeen.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Beryahan dambe waxay nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan, qof quri meelu leeyahayna aada u dhalaasho. Taasi sax maaha. Meeshii qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa. Waa hagaagsantihin, waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof. Guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inan yaroo dhalinyaro aada u xarboonaya haddaan wax badan ii soo saarayn waxbay tari mayso. Qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ii qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan. Xataa diintaasay nafaraysa. Qofka camalkiisu waa inuu mid wanaagsan noqdaa, muuqaalkiisa wax ka wanaagsan inuu wax weyn soo saaro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka warramay waajibaadka laga rabo Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Beeraha waajibaadka saaran waxaa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo, isagu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ayay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo lagama saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowda. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beeran karo, way soo jeedsatay. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu u baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonaya, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xoolii baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Kale horaan laysa kusiiya, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey, maa dhulka in la xirto. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanibanayo ee la xidhanayo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.